Shacabka ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal oo saaka qaar ka mida makarafoonka la dhex qaadnay ayaa waxaan wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan sida ay u arkaan furista ururada siyaasadda ee Somaliland. Dadweynaha oo aragtidooda arrintaasi cabirayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Awalba xusbiyada waxaan u arkaynay annagu haddaannu reer Awdal nahay, min Saylac ilaa meel walba haddaan waxaan u arkaynay inuu reer leeyahay. Iminkana ururada reerunbaa iskale.
Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin xukuumaddu. Dadkana iyo shacabka iyo ummaddana way u sheegi karaan, oo maadaama aynay xilligii gaadhin dib eegista, maadaama ay xildhibaanadu ku samaynayaan, way fiican tahay in ay u sii muujiyaan dadku oo loo oggolaado doonista rabitaanka shacabka.
Waxaan ahay qurbajoogta reer Awdal. Waan soo dhaweynayaa in ururada la furo, waayo furitaanka ururadu waxay fursad siinaysaa gobollada galbeedku inay iyaguna urur cusub furtaan oo ay ka qayb galaan urur siyaasadeedka hadda bilaabmaya ee lagu dhawaaqay in la furi doono. Anugu taa waan soo dhaweynaya.
Waxaan aaminsanahay in xisbiyada la furaayo waa qalad, waayo wakhti bay lahaayeen oo ah in dowladihii hoose lagu soo kala saaro. Hadday ka timidayna dee golo wakiiluu yaallaa sharcigu, golihii wakiilada sharciga u lahaa inay ilaaliyaan ayuu hor yaallaa. Inaan laga hor dhaca maaha, in laga hor degdega maaha. Madaxweynuhu waa inuu sharciga ilaaliyaa.
Ururada xisbiyadu waxay ku raageen waddanka in badan bay taagan yihiin. Xisbi baa loo qoondeeyey, xilli baa loo qoondeeyey, xilligii baa gaadhay in la isbeddelo oo ay yimaadaan jiilal cusub, siyaasad cusub, xisbiyo cusub, dad cusub. Laakiin kuwii aad 10-ka sano fadhiya un hadday joogaan, dee waa mashaakil.
In ururada la furo wakhtigan waan taageersanahay, waayo waxa weeye waxay jaanis badan u samaynaysaa dad fara badan oo muddo sugayey markaas inay siyaasadda soo galaan. Sidaa laaljeed aad baan u taageersanahay anigu.
Horta in xisbiyada la furo waa xaq. Dad badan oo waxaa jira maanta ka maqan xisbiyada dhexdooda. Marka xisbiyada inaan la furo waanu ogolnahay, waanu doonaynaa. Madaxweynuhuna horta ereyga uu ku saxsan yahay maanta, sax buu u hadlay madaxweynuhu, si cadaaladu kiiskaas u qaaday inuu xisbiyada noo furo ayaa ka horreysa wax walba. Horta doorashadiisa waxaa ka horreysa inuu xisbiyada furo.
Waayo qaraarka siyaasiga ee qaaliga uu qaatay uu xusbiyada ummadda u furay ayaan ku salaamaya darteed. Waxaanan ka qabaa xusbiyadaasi la furayaa in dadka cidhiidhiga ku jiray ee saddexdan kulmi, saddexdan xusbi ay kala xidhxidheen inuu jaanis u helayo inuu ku kala baaho oo xusbiyo badan oo tartan gala ay ka soo baxaan oo siyaasaddu ay furfuranto. Waa loo baahan yahay, taasay mustaqbalkana keenaysaa. Dowladdana, dalkana waa u faa'iido, dadkana waa u faa'iido. Xusbiyada waxaan leeyahay mucaaridka xalay way ka naxeen, Waddani iyo Uxudba way ka naxeen, waa la furay xusbiyada, waxbaa ka naxina. Jaaniska ummaddaa la siiyey, labadiinnuna ma lihidin, saddex xusbuni ma laha, laakiin ummadda shacbiga Somaliland baa la siiyey.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.